Caawa baraha bulshada geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan waxaa qabsatay hambalyada, congratulation hebelka, congratulation, koobkii Soomaaliya soo qaaday, guul weyn baa Soomaaliya usoo hooyatay. Guul weyn ma dhaliilayo mana hambalyeynayo, laakiin guusha inagu see u naqaanaa? Waa markay ubadkeenu qur-aanka ay wanka galayaan maysan soo guulaysan, oo maalinka ubadkeenu ay wanka qur-aanka kasoo galaan, caalamka o dhan oo Soomaaliya uu wanka soo galo, maxaynu u hambalyeyn weynaa ee wariyaasha usoo qaadan waaya? Maxayse u dabaaldegi weynaa? Limaada adduunyada inala weynaa, aakhiradu inalama weynaa. Waxaad ogaataa arrinkaasi waa arrin duniyad weeya. Caawa intii aad qaylqaylinayseen ee maantaba qoraal aad soo qorayseen idinka wanaagsanaan lahayda idinkoo rabbigiina xusa, idinkoo mar qudha Ilaahay xusa. Ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu, anigu maca addoonkayga noqonayaabaa Ilahay goortuu i xusayo. Oo haddii Ilaahay macaaga u noqdo ayaa ku cideeyey? Yaa haddii Ilaahay garabkaaga yahay, yaa garabkaaga ka baxay? Bal horta iga warbixi arrinka. Hadduu naftiisa iga xuso, nafteydan ka xusaya. Hadduu jamc iga xuso, jamc dhan baan ka xusi lahaa. Waad hogteen, Allah, waad khasaarteen. Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabta. Oo kubadda anigu idima lihi waa xaaraam, laakiin wax badan oo Ilaahay lagu caasiyaa ku jirta. Kubaddu waa shayga gaalada iyo muslimka tiraahda waan walaalaysiinaya ee nacaybka gaalada inaga saaray weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waa shayga keliya keena inaan gaalada sidooda u jarano, ayadaa lagaga daydaa. Waa shayga keliya keena in marmarka qaarkood ciyaartooydu markay xanaaqaan ay nebigooda aflagaadeen. Oo intaas idima dhibta miya? Oo intaas idima dhibta miya? Waxaa laga yaabaa salaadaas oo dhan oo 1000 iyo 20,000 oo qof ay soo xaadireen garoonka in ay ka tukatoba 1000 qof ay ka tukato, 19,000 ee kaleba aysan tukan. Ciyaadan billah. Ilahay u laabta, Ilahay u laabta oo iska jimicsado. Markaad ciyaartaan jimicsi unu ciyaaro, ayaysan idinku noqonin caado iyo cibaado.